Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Waxaa jiray nin qalbi wanaagsan oo Alle ka cabsi badan, kana shaqeeya samaysta salliyada lagu dukado masaajida. Markasta uu yimaado masjidka uu arko qof aan haysan waxa uu ku dukado, waxa uu u degdegi jiray inuu u keeno salli uu ku dukado. Haddaba ninkaasi waxa uu ku riyooday habeen habeenada ka mid ah, isagoo lafdhabartiisu ay kasoo baxayso geed canab ah oo laamo leh. Geedkaas canabka laamaha leh oo dadku hal hal iyo jamaaca jamaaca ay u imaanayaan, ay ka guranayaan miraha, mana dhammaanayaan. Markii ay kusoo laalaabatay riyada ninkani, waxa uu u tegay mashaa'ikhda, sheikh ka mid ah mashaa'ikhda ku noolaa magaalada oo Sheikh Saalix ahaa. Waxa uuna uga sheekeeyey waxa dhacay. Waxa uu ku yidhi, ma leedahay wax caruur ah? Waxa ugu jawaabay, waxa ii jooga walad 2 sano jir oo lagu magacaabo Maxamuud. Waxa uuna ku yidhi shiikhii, haddaba geey wiilkaaga Azhar, jaamacadda Azhar ee wax lagu barto, waxa uuna yeelan doonaa sha'ni cadiim ah. Sidii ayuu yeelay si uu wiilkiisii, waxa uuna geeyey Azhar. Waxa uu Qur-aan ku dhameeyey Ilaahay fadligiisa 8 sannadood marka uu jiray. Kadibna waxa uu sii waday culuumtiisii shareecada iyo xifdinta Qur-aanka ama qiraa'aadka kala duwan ee Qur-aanka Kariimka lagu akhriyo. Waxa uu noqday wiilkiisii qofkii ugu horeeyey ee duubay Qur-aanka Kariimka ah si muratal ah, riwaayada Xafsa can Caasim. Waxa uuna diiday inuu ku qaato Maxamuud wax ajir ah ama wax lacag ah duubista Qur-aanka Kariimka xilligaasi. Sanadkuna waxa uu ahaa xilliga uu duubayay 1961kii. Haddana isla markiiba waxa uu haddana duubay, codkiisa ku duubay riwaayada Warash can Naafic sanadku markuu ahaa 1964kii. Waxa uuna codkiisa gaaray caalamka oo idil. Waxa uu noqday qofkii ugu horreeyey Maxamuud ee Qur-aanka ku akhriyo Wilaayatul Mutaxida ama Qaramada Midoobay loo yaqaano, kana adimay salaada duhurka sanadku markuu ahaa 1977dii. Waxa uu noqday qofkii ugu horreeyey codkiisa Qur-aanka Kariimka ku maqashiyey Qasrul Maliki ee ku yaala London sanadku markuu ahaa 1987dii. Sidoo kale waxa uu Qur-aanka Kariimka ka akhriyey White House ama Kongareeska Mareykanka. Waxa uuna aad ugu dadaali jiray inuu gaarsiiyo sawdka Ilaahay ama kalaamka Ilaahay isagoo ku akhrinaya codkiisa caalamka oo idil, ilaa uu kasoo gaaray oo geeridii kaga timiday sanadku markuu ahaa 984. Innahu kaasi waxa weeyaan Sheikhul Quraa Sheikh Maxamuud Khaliil Al Xusari oo aad wada garanaysaan. Aabihii waxa uu wanaajiyey goglista masjidka ilaa looga magacaabay Xusari. Wiilkiisiina waxa uu noqday mid ku baahay codkiisa caalamka oo idil biismi Xusari.
من عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن